Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ee Rays iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobadan soo qaadan doono waxaa qeyb ka noqonaya Yuhuudda oo loogu baaqay inay ka laabato damaceeda ah inay qabsato Falastiin. Israel waxay xabsiga dhigtay nin looga shakiyey inuu dil rabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira dowladda Lubnaan oo mamnuucday ka ganacsiga waxyaabihii qaraxyada sababay. Qodobadaas iyo sidoo kale kuwo kale ayaa daawan doontaan. Stuudiyaha koowaad ee Raysna waxaa igula sugan Cabdinaasir Xirsi Iidle oo arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka si gaara uga falanqooda. Iidle, kusoo dhawow Rays TV. Waxaa weli taagan arrimihii la xiriiray Falastiin, iyadoo Yahuudda loogu baaqay inay ka laabato damaceeda ku aadan inay qabsato dhulka Falastiiniyiinta.
Waa mahadsantay Shucayb. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ka kooban dhammaan wadamada xorta ah ee caalamka, 192 wadan, ayaa xalay u qaaday cod aqlabiyadlena waxay ku ansixiyeen in Yuhuuddu ay ka laabato damaceeda ku aadan inay qabso dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa lagu soo warramayaa dhulka la haysto oo uu ka arramay madaxweyne Maxamed Cabaas in maalin maalin ka dambeysa ay Yuhuudda kusii durkayso, taasna waxay keentay inay la wareegi rabtaba guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo weliba sanad muddo ku siman duqeyn aan loo abiyin ay ka socoto magaalada Gaza oo ah meesha ugu badan oo ay ku nool yihiin shacabka Falastiin. Codkaasi 124 wadan oo ka mid ah 192-da wadan ayaa waxay codkooda ku ansixiyeen in Yuhuuddu ay sharci darro ku joogto dhulka Falastiin. Waxaa dhinaca kale diiday oo ka aamusay 14 wadan ayaa kasoo horjeestay oo ay Yuhuudda ku jirto go-aankaasi oo aada u qaraara oo Yuhuuddu ay ka cadhootay. Waxaa kaloo intaas dhinac socday 43 wadan oo kale oo ka mid ah wadamada dunida muslimka, dunida caalamka, inay iyaguna ay ka aamuseen oo aanay wax coda bixinin. Dhinaca kale, wadamada loo yaqaano observerska oo ay ku jirto Falastiin ayaa loo diiday inay codkooda dhiibtaan, maadaama waxa laga hadlay ay tahay qadiyad Falastiin. Qaraarkan ayaa waxa uu yimid bishii Juulaay, waxaana soo gudbisay maxkamadda ugu sarreysa ee Qaramada Midoobay ee dambiyada dagaalka, taasoo ku eedeysay dowladda Israel inay qabsanayso daanta galbeed webiga Urdun, bariga magaalada Qudus iyo magaalada Gaza oo ah meesha ugu badan ay ku nool yihiin shacabka Falastiiniinta. Maxkamaddu waxay sheegtay in dhammaan qodobadaas oo dhan lagu soodeeyay Israel ay yihiin kuwo kasoo horjeeda waxay ugu yeertay qawaaniinta caalamka. Falastiiniinta safiirkooda oo go-aan meesha joogay codka lagu qaaday ayaa waxa uu soo dhaweeyey si kaliya laaba go-aanka ay golaha loo dhan yahay Qaramadu ay ku ansixiyeen in Yahuudda looga digo inaanay qabsan Falastiin. Waxa uu sheegay arrintan waxay markhaati ka tahay, buu yidhi, halganka iyo cadaaladda ay ku doonayso Falastiin inay noqoto aqirka waddan madax bannaan oo barbar taagan dowladda Israel. Laakiin dhinaca kale, dowladda Israa'iil oo ka carootay arrintaasi ayaa cambaareysay, waxayna ku tilmaamtay qaraarkii dhacay qaraar ay yimaadeen diblomaasiyiin waxay ugu yeertay argagixisa. Dhinaca kale, Shucaybow, go-aankan ama codayntan golaha loo Qaramada waxay imanaysaa iyadoo sanad laga jooga wax oon ka dhiman yihiin markii 7da Oktoobar Xamaas ay weerar ku ekeysay magaalooyin badan oo Yuhuuddu degan tahay, kuwaas oo ku dilay ugu yaraantii 1200 oo qof oo Yuhuud ah, ayna ku qafaasheen ama ku qabseen 251 kale oo ilaa hadda qaarkood ay haystaan, qaarna laga badbaadiyey. In ka badan dhinaca kale 41,000 oo qof oo Falastiiniin ayaa lagu dilay Gaza tan iyo sanadkaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in Yuhuudda iyo Xamaas dagaalkooda oo weli socdo, sida ay dad badan rumaysan yihiin, oo weliba xadgudub badan arrintaasi loo geystay.
Waa gartay Idle, waxaa jirtay xog sheegaysay in ra-iisul wasaaraha Israel nin looga shakiyay inuu dili rabo xabsiga la dhigay.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Yuhuudda, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, ciidamada ammaanka ayaa xabsiga dhigay. Waxay ku tilmaameen in looga shakiyey inuu dili rabay ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda ama Benjamin Netanyahu. Waxay sheegeen in dad ninkaasi lala xiray kadib markii tuhun uu galay saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Ciidamada booliiska ee Yuhuudda oo kaashanaya kuwa sirdoonka ayaa waxay sheegeen in ninkaasi laba jeer uu kasoo galay dhinaca Yuhuudda dhinaca dowladda Iiraan, talkaasna uu kasoo qaatay, si ay uga rumaysan yihiin, lacago fara badan oo mission ama assassination wax loogu yeero la doonayay in lagu dilo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. War wadajir ay soo saareen intelligenciga ama sirdoonka Yuhuudda ee Musaadka iyo ciidamada booliiska waxay sheegeen in ninkan oo ay maalgeliyeen ganacsato ku nool dalka Turkiga, Turkiguna uu sii gudbiyey dalka Iiraan, Iiraan lacag ka soo qaatay, sidaasna ugu soo galay dhinaca dowladda Yuhuudda, kaas oo uu sheegay in dowladda Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Netanyahu, inuu dila rabay. Marka arrintana si fiican uma kala cadda, laakiin sarkaalkaas hadda waa xiran yahay, saraakiil sare oo Yuhuud ah la xiran, baaritaanka waa u socdaa. Netanyahuna waxaa lagu soo warramay in ammaankiis aada loo adkeeyey, dhaqdhaqaaqiisana la xadiday.
Waa gartay. Marka Maxaa xilligan kusoo aadiyay ninkaasi la xiray?
Waa dee xilligan waxa kusoo aadiyay uun waxaa loo arkay, hadday dhabtaasi ay sheegaysa Yuhuudda oo la dil raba ninkan, waxaa loo arkay xilliga keliya ee ugu jaaniska wanaagsan ee haddii lagu qaalajiyo dagaalka ka dhanka Xamaas iyo dhammaan wadamada dunida Muslimka oo dhan inuu istaagi karo. Dhinaca kale, Yuhuudda laftigeeda ama gudaha Yuhuudda waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan oo islaamihii iyo waayeelkii iyo carruurtii o dhan waxay ku qeylinayaan askartoodiyaa maqan. Marka hooyo iyo aabe iyo ama carruur aabaheed maqan yahay ama wiilkeedii maqan yahay ama saygeedii maqan yahay, waa dhibaato. Marka banaanbaxyo waaweyn waxay gelgelaan magaalooyin badan oo Tel Aviv kamid tahay, iyadoo Ra'iisul Wasaare Netanyahu loogu baaqayo inuu askartooda kala soo baxo magaalada Gaza oo Falastiin ay noqoto meel ka caagan dhibaatada socota muddo hal sano oo duqeyntu ay ugu daranta.
Waa gartay. Maxaa kasoo kordhay, Iidle, wararkii la xiriiray qaraxyadii ka dhacay Lubnaan, iyadoo ay sheegayaan inay jiraan xogo amaro kasoo baxay dowladda?
Waa mahadsan tahay. Agaasimaha guud ee civil aviationka dalka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba aan dalka Lubnaan laga soo dejin karin walxahaas xisaabay qaraxyada oo ah walxayaha la iskula hadlo oo qaabka mobilka camal loo isticmaalo. Waxuu sheegay iska daa waxyaabahaas khatarta ah oo dadka laayay inaan lala soo gelin dalkee, in la soo iibsaday. Wuxuu xataa mamnuucay dalka Lubnaan inaanu soo geli karin shaksi ajnabi xataa ah oo wata qalabkaasi, kadib markii Yuhuudda ay dhibaato halka gagistay oo loo geystay shacab badan oo Falastiina, shacab badan oo Lubnaan aan idhahdee, ay weliba saraakiil sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo ah urur awood badan oo aad ula dagaala Yuhuudda. Waxaa lagu soo warramayaa dhimashadu hadda waxay maraysaa 25 qof, waxaana dhaawacu uu hadda oo aad critical oo xun 708 qof, halka laba iyo toba dhowr iyo 3000 ku dhawaad qof ay la ildaran yihiin. Waxaa lagu soo warramaya qaraxyadaasi inay u gudbeen dalka Suuriya oo darisla dalka Lubnaan saaxiib dhanol ah. Arrintanna waa arrin sii xumeynaysa, dhibaatooyin badan keeni karta. Haddii qalabkaas la mamnuuco, waxay marka dhibaato ku tahay dowladaha soo saare oo dhan. Wadamo badan ayaa waxay sheegeen inay ka baaqsan doonaan, sida Jaban oo kale. Waxay sheegtay hadda kadib inaanayba soo saari dooninba walkie-talkiekaas ama waxyaabaha iskartu iskula hadlo yarka ah oo daciifka oo sahlan oo dadku iskula hadlaan oo kambanida xataa caadi ay gataan, maadaama bay si hadal ku dhigtay ay tiri sumcaddii pagerkaas waxaa loo yaqaano in adduunka uu ku ceeboobay oo dad badan hadda ay la ildaran yihiin inay u geeriyoodaan.